Guddoomiye Faratoon oo doraad loo doortay 23-kii bisha guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Horta marka ugu horreysa waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa xildhibaanadii sharfay ee codka siiyey, aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii guul weyn oo guul qaranay ahayd. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon runtii waa la yaqaanaa, waa oday ruug caddaaya Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo 91-kii wuu soo shaqaynayey. Xilkii ugu horreeyey uu qabto wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Sool oo aan hadda anigu joogo. Insha Allah Abdullahi Alkariim, waxaan filayaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir inuu garbanoo noqon doono. Hawshaa gobolka ee hadda xaaladdeedu yar qasan tahayna way iska dhammaan doontaa insha Allah Abdullahi Alkariim. Nabad baana ay ku dhammaan doontaa, wax kastoo dhacana nabad baa ay ku dhammaataa insha Allah. Yaasiinna waxaan filaynaa inuu furihii nabadda noo noqdo insha Allah Abdullahi Alkariim. Horta arrinka aad baan ula yaabay runtii. Waxaan anigu dhihi karaa dimuqraadiyad baynu nahay, meeshay raaceen iyo meesha kale iyagaa xor u ahaa, laakiinse ereyga ay ka dhawaajiyeen ay yidhaahdeen nabad iyo colaad baan kala doorannay, anigu waxaan dhihi karaa iyagaa colaadda doortay, iyagaa colaadda doortay. Anigu taasaan qabaa, taasaanna dhihi karaa, taasaanna 100% aaminsana. Waayo Yaasiin Faratoon markay leeyihiin colaad buu ay ku hadalhayaan, Yaasiin waa furihii nabadda insha Allah Abdullahi Alkariim. Waa oday weligii nabad ka soo shaqayn jiray, waa oday weligii ilaa iyo 91-dii ilaa iyo maanta nabadda ka shaqaynayey. Xildhibaanada aan isku deegaanka nahay waxaan dhahayaa, xildhibaanada maanta Hargeysa ma matashaan, gobolkiinnii baad matashaan, wuuna qasan yahay gobolkiinnii. Xildhibaan kasta oo golaha baarlamanka ku jira, macal guddoomiyaha baarlamanka insha Allah Abdullahi Alkariim, xafiiskiisii deegaankaasaa looga furayaa. Marka insha Allah waxaan dhahayaa iyagana halkan fariin u marinayaa, haddaad nabadda doorateen, Yaasiin baa nabaddiiye, Yaasiin la shaqeeya, Yaasiin nabadda kula shaqeeya, Yaasiin ma garanaysaa, guddoomiye Yaasiin ku taageera insha Allah Abdullahi Alkariim. Arrinkaasna arrin meesha yaallay ma ahayn. Labada xigtaan qaadaynaa waxay tahay, annagu mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad nabad baan ku baaqaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in badan buu isaguna nabadda ku baaqay. Ilaahay idankii nabaddaas way hirgelaysaa. Dadkaas dad meel kale tegaya maaha, waa ood wadaag, waa wax kasta, waa dad Ilaahay meel ku wada beeray. Nabad baana arrinkaa lagu dhammaynayaa. Xukuumaddana aan anigu uga wakiilka ahay gobolkana, hadafkeeda koowaad, hadafkeeda labaad, hadafkeeda saddexaad waa inay nabadda ka shaqayso, nabadna hawshaa ku soo dabaasho. Ilaahay idankiina nabadda ku dhammaanaysaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.